Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo wanaag baan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waxaynu aada u maqalnaa mar kasta dadka oo ka cabanaya ama ka baqdin qaba sonkorta faraha badan ay isticmaalayaan, taqeerinka iyo tacabitaanada lagu darsado, tashaaha lagu darsado, tasharaabka lagu darsado, oo dadku ay ku leeyihiin waxaad ka qaadaysaa macaan ama waxaad ka qaadaysaa markaa xanuunka sonkorowga ee iska yaree. Arrintaasi, cabsida intaa leeg iyo foobiyaha intaa leeg ee xanuunkaa laga baqdin qabo loo masanuuninayo ama loo malaynayo in sonkorta laga qaadayo, masaxba se? Laakiin qaabkee baa looga qaadaa macaanka sonkorta ama xanuunka la yidhaahdo diabetiska? Noocee? Diabetesku waa type-yo badan yahay, type nooceeyaa laga qaadi karaa? Insha Allah muuqaalka arrintaasay isku dul taagaynaa. Horta sonkorta si toosa loogama qaado macaanka ilaa hadda inta la ogsoon yahay. Sonkorta laba xanuun baa si common ay u sababtaa. Xanuunka koowaad waa obesity, waa cayilka saayidka ee xadka baxaa. Xanuunka labaadna waa tooth decay, wax la yidhaahdo ilkaha oo ay markaa ku samayso waxa aynu ina ku naqaano suuska, ama ilkaha oo qurma, ama ilkaha oo dalooshama, ama ilkaha oo madoobaada. Haddaba xanuunka la yidhaahdo obesity-ga laga qaado sonkorta ee cayilka saayidka iyo buurnaanshaha saayidka ayaa waxa uu keenaa laba arrimood baa ka dhasha. Markaas labada arrimood ee ka dhashaa waxa weeyaan in sonkortii jidhka ku jirtay cayilkaa saayidkaahee yimi aawadii in insuliintii regulate garaynaysay ama gubaysay ee xadidaysay inay xadidi kari weydo, kadibna inuu sidaa ku yimaado xanuun la yidhaahdo type 2 diabetes ama macaanka qaybkiisa labaad ama xanuunka sokorowga qaybta labaad ee la yidhahdo type 2-ga inuu qofkaas siibo. Markaa resistance bay samaynaysaa sonkorta faraha badan ee jidhkaaga ku dhacaysa ee accumulationka ku samaynaysa beerka, isku dultuulaysa beerka. Insuliintii gubaysay ama baabi'inaysay ayaan baabi'in karaynin. Kadibna waxa ay qaadaysaa inay markaas circulationka ay raacdo oo markaas sidaa qofku ku develop gareeyo macaanka la yidhaahdo type 2-ga qaybtiisa labaad. Laakiin qofku marka uu sonkorta saa u isticmaalaba, markiiba si automatic ah uma qaadayo xanuunka macaanka. Haddii si automatic ah xanuunka macaanka uu qaadayo, dadkao dhan sonkorta waa wada cabbaan, maalin kasta waynu cabnaa, qof kastaaba wuu cabbaa. Waxaa laga yaabaa dadku siday sonkorta u isticmaalaan inaanay uba isticmaalin cuntooyinka kale oo dhan. Markaa fadlan waa inaynu saa u fahanaa oo aynu saa u kala garannaa oo aynu saa u aqoonsanaanaa in sonkortu ay qaabka indirect-iga ay ku keeni karto xanuunka macaanka qaybtiisa labaad. Wasalaamu calaykum.